Ururka Iskooda oo fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ayaa qaaday tallaabo ay soo dhoweeyeen dadka deegaanka Lafaweyne ee gobolka Sool, gaar ahaan dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi xoolaha ku dhaqda. Halkani waa Bancadde, waxay ka mid tahay nimcooyinka Eebaa ku manaystay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Lafaweyne ee degmada Xudun. Waa dhuldaaqsimeed ay qiimo weyn ku leh bulshada xoolodhaqatada ah, gaar ahaan dadka deegaankani dega. Waxayna ii sheegeen in quruxdaasi dhibaato ay u weheliso. Boqolaal sana ayay ii sheegeen inay halkani ku noolaayeen oo wax geed oo la hadhsada aysan lahayn. Tallaabada ururka Iskooda uu qaaday ayaa ah sidii deegaankaasi loogu samayn lahaa beeri lahaa dhir ay hadhsadaan dadka iyo dunyada. Ururka Iskooda ayaa bilaabay arrintani, waxayna sheegeen inay farax gelinayso dadka xoolodhaqatada ah oo qoraxda, haweenka iyo carruurta xoolaha raacda iyo qof kasta oo safar ku jira uu waayi jiray geed uu hadhsado. Ururka ayaa ballan qaaday, isagoo kaashanaya ururka maxalliga ah ee Kasmaal oo isagu deegaankaasi ka jira, sidii loo ilaalin lahaa dhirtaasi, dadka deegaankuna ay ga faa'iidaysan lahaayeen. Geesta kale, xoolodhaqatada ayaa la siiyey xeryo ka samaysan silig si looga hortago inay gooyaan dhirta deegaankaasi ku taalla oo horey u yarayd, si bulshada xoolodhaqatada loo tuso in la isticmaali karo wax ka duwan inaan la soo goynin dhirta, lagana maarmi karo iyadoo la ilaalinaya deegaanka. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay Farduus oo ka socota hay-adda Iskoodo.
Deegaan ay degaan dad reer guuraa, laakiin aan lahayn wax ay u harsadaan bulshada, xooluhu iyo dadka xoolaha la joogaa toona. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku howlan deegaanka iyo dadka qurba joogta iyo dad cid kastoo danaynaysa wax ka qabadka deegaanka in ay wax ka qabtaan bananka ee reer miyigu degaan una baahan in wax laga qabtoo la dhireeyo. Anagu ka organisation ahaan Iskoodo aanu ka dhiraynano ilaa 50 geed ka abuurano, geedahaas oo geed sareeda, waa geed sare sida gobka, labiga, taangiyadii iyo booyadihii biyaha u keeni lahaa intuu geedku yaryahay oo curdanka yahay. Waxaa ku howlanaan doona organisationka Iskoodo oo danaynaya inuu bulshada wax ku celiyo, maxay ahayd, waxna ka qabto deegaanka. Arrintan waxaa xoog weyn nagala qaabtay oo aada noogala shaqeeyey oo deegaanka iyo baahidiisa iyo sida wax looga qabanayo nagala shaqeeyey odayada deegaanka iyo ururka Kasmaal oo ka jira deegaanka, oo ah organisation si volunteer ah uga shaqeeya deegaanada joogana. Iyaga ayaa fududeynaya inay maaragtay dhirtaasi baxaan oo ilaaladeeda iyo kobcinteeda ay wadaan. Anaguna wixii supporter aan noqono, wixii looga baahan yahay kor aan keenno.
Oo ku hadlaya afka tuulada Lafweyne oo ka tirsan degmada Xudun iyo aniga oo guddoomiye ahaan, waxaanu joognaa banka Bancadde. Bancadde waa meel xoolo daaqeena, waa meel wakhti kasta oo ajiilaala ay isugu timaado ummad aad u fara badan. Wax dhira oo la hadhsado ama la gabaadsado oo sarena aan lahayn, geedka la yidhaaho geed cawsaadka oo xoolu daaqaan mooyaane. Deegaanka wakhtigii kasta oo uu dhaco jiilaal adag waxaa naftooda ku waayi jiray xoolo badan qorax daraaddeed. Waxa weeye waxaan aad iyo aad hay-adda Iskoodo oo nooga maanta samaynaysa.
Dhirla'aan baa looga guuraa marmarka qaarkeed. Hadhla'aan waxaa la yidhaha xoolaha, dadka hooyooyinka adhiga raaca, carruurta, war ina ka rara meeshan, maskaxda dee carruurta iyo dadkuba war meel hallayna ku eriye. Waana dhul ballaadhan, waa dhul wanaagsan, lagamana tegi karo, waa dhul daaqsin oo to 90% marka la eego dhulka waa dhulka xooluhu noogu baxsan jireen dadka oo dhan.
Marka insha Allahu waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Warkii oo dhan waxaa dhameeyey odayada. Dhulkan waa dhul bannaan, waa dhul aad iyo aad dadka xataa maskaxda ay qoraxda ku dhufan jirtay. Shanna waa hawl khayriya weeye. Qof kasta oo islaama, annagoo ka urur Kasmaal ahaan waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanka inay dhirtaa ilaaliyaan, inay nabadgeliyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadka jecel inay khayraadka jecel inay sidaasoo kale ay dhirta u beeraan, oo waanu la fududaynaynaa hawshan. Cid kastoo doonaysa si volunteer baanu la fududaynaynaa.
Caruurta waxay nooga baaba'daa, maxay haytay, geedlaan. Dadka waayeelka ah ee magaalada soo gaari waaye geedu ku nasto ma leh, bacad baa dila. Waxaa noogu muhiimsan ee maanta naloo qabtay ee aanu ku mahadinayna, waxaa ugu muhiimsan geedka naloogu beeray bankayaga.
Sheekh Dayib Sheekh Cali baa la yidhaahdaa.
Hay-addu waa mahadsan tahay. Siligan baahi weyn baa loo qabay. Dhir kuma noola yacno buuriya bannaanba. Dhirtaa inay daafacdo oo haddii eebayogoynta laga daayo ayaa siligan naloo siiyey. Dhirtuna waa dhirtu waa ilaalin dhirta ah iyo dayactir dee bahalka ay dayactirayso.
Axmed Muuse, waxaan ka mid ahay deegaanka Lafweyne. Hay-adda Iskooda waxay igu wareejisay siliga kan oo la doonaya in xeraal laga dhigo xoolaad, weliba mid adhi. Aad iyo aad buu noo anfacayaa. Dhirtii baa baaqanaysa la goyn jiray.
Waa siligyadan. Siligyadan waxaa loogu talagalay xeryo in loo sameeyo, xeryaha lagu xaraysto xoolaha ama ariga. Waxaa lagaga hortegayaa in dhirta yare curdanka la jaro ama la sameeyo sida dhagaxa iyo xoolaha marka lagu oto ee xoolaha ku taasina waxyeelo xoolaha ku tahay. Muhiimaddu waxaa weeye marka haddeer inay faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda ay bartaan dadka kale oo dadka kale arkaan. Dabadeedna waa wax easy oo fudud. Intaas intan haddeer duubkan oo kale waa iska $90 ama 80 iyo dhowr doolar un weeyaan. Marka way fududahay inuu qofku hal neef oo aamina uu ku iibsado markuu arko faa'iidadeeda.